Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 43aad kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan ku jirnay baabka 51, baabu rajaa. Baabka xadiidkiisa 27aad ayaan ka bilaabeynaa. Raqamka xadiidkuna waa 439 buu aniga ii yahay, 439. Wa can Abi Najiix Camr bni Cabasata waxaa laga wariyey, bifatxi lcayni xaaluu ahaaday cayntoo la kordhigo iyo walbaa'i ba'da, caynta iyo ba'da waa la kordhigaya. Cabasata saasaa loo akrinaya. Assulamiyi ahaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, walxaal ana anigu fi ljaahiliyati jaahiliyada aan ku dhex sugnaa, xilligii islaamka ka horreeyey anigoo ku dhex sugan, maadaama jahligu aada u badnaa xilligii islaamka ka horreeyey waxaa la yidhaahdaa aljaahiliya, xilligii jaahiliga. Walxaal ana anigu fi ljaahiliyati aan ku sugnaa, waxaan ahaa buu yidhi adunnu mid u maleeya ama yaqiiniya ama yaqiinsan anna annaasa dadkii calaa dalaalatin baadi korkeed inay ku sugan yihiin. Xilligii jaahiliga waxaan yaqiinsanaayoon aaminsanaa buu yidhi dadkan waxa ay samaynayaan inay dalaal iyo baadi ku sugan yihiin, wa annahum iyaguna laysuu inaynan ahaanin calaa shayin shay korkii, wax diinay ku dul sugan yihiinna inaysan jirin, sidaasaan aaminsanaa. Walxaal hum iyagu yacbuduuna ay caabudayaan alawthaana asnaamtii ay caabudayaan. Asnaamta markay caabudayaan waxaan aaminsanaa buu yidhi dadkaasi inay lunsan yihiin, wax diinoo saxa inaysan haysan. Ogow, Nebi Maxamed lama soo dirin calayhi salaatu wasalaam. Fa samictu markaasaan waxaa maqlay buu yidhi birajulin nin, ninkaasoo bimakkata maka ku sugan, dayib, ninkaasoo yukhbiru sheegaya akhbaaran warar, warar buu sheegayaa. Faqacadtu waan fadhiistay buu yidhi calaa raaxilatii gaadiidkaygii baan ku fadhiistay, bimacnaa safar baan soo galay, gaadiidkaygii baan ku fadhiistay musaafiran anigoo safraya wey macnuhu. Faqadimtu waan soo galay calayhi ninkii baan u soo galay. Safar buu soo galay, kadibna ninka uu sheegay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiguu u soo galay. Fa idaa markaaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa halkaa ku sugan, haabitun ayaa lasoo qadaraya oo khabarkii ah, mustakfiyan xaaluu yahay mid isqarinayaba, wuu isqarinayaa, dadku inay ogaadaan ma rabo. Ayib, jura'aau waad godi kartaa, jura'aaa waad kordhigi kartaa. Ayib, jura'aau haddii la yiraahdo waa khabar muqadam ah, mubtaduhuna waa qowmuhuda dambe. Ayib, haddii kalena jura'aaa xaalay qowmuhuna faacil ka dhig. Jura'aaa xaale ay yihiin, jura'aaa iyadoo ay ku dhiiran yihiin calayhi korkiisa qowmuhu qowmkiisaa ku dhiiran, wuu isqarinayaa, tolkiina way ku dhiiran yihiinoo waxay doonaan inay odhanayaan, waxay doonaan inay ku sameeyaan ayay rabaan, waa ku dhiiran yihiin, kama baqayaan. Fatalataftu buu yidhi waan farsamaystay oo waan xeeladaystay, xataa dakhaltu calayhi ilaa aan u soo galay bimakkata maka aan ugu soo galay. Waan xeeladaystay markaan usoo gelayay buu yidhi saan lii ogaanin nebiga gelitaankiisa xataa qofkii lagu arka bis wey, waa markii ugu horreysay wey. Faqultu lahu waxaan ku idhi maa anta, adigu maxaa tahay? Maa anta maxaa tahay? Sifaadkaaga iyo tilmaamahaadu maxay yihiin? De wuu arkaa inuu bini aadam yahay, wuxuu weydiinayaa sifaadkiisi iyo tilmaamihiisi. Qaala nebigu wuxuu yidhi ana anigu nebiyun nebi baan ahay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi wamaa nebiyun, nebina waa maxa, nebina muxuu yahay?
Qaala wuxuu yidhi: arsalanii allaahu, Ilaahay baa isoo diray. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wabiayi shayin, sheegee buu arsalaka kula soo diray? Hadduu ku soo diray, muxuu kuu soo dhiibay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: arsalanii, wuxuu ila soo diray bisilati alarxaami, qaraabada xiriirinteeda, wa kasri alawthaani, asnaamtii jajabinteeda, asnaamta in la jajabiyo, iyo wa an yuwaxada, in la keli yeelo, allaahu, Allah in la keli yeelo, laa yushriku bihi shay-an, laa yushraku, iyadoon la wadaajinaynin, bihi alle shay-un, waxba aan lala wadaajinayn. Intaasaa layla soo diray buu yidhi. Towxiid oo asnaamta in la burburiyo, Ilaahay la keli yeelo ah, iyo qaraabadoo la xiriiriyo, wixii loola soo diray wax ka mid uu sheegay. Qultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi: faman macaka calaa haada? Faman macaka, yaa la jirankaaga ah, calaa haada, arrinkan yaa kugu raacsan, yaa ku taageersan? Ayb. Qaala nebigu wuxuu yidhi: xurun wa cabdun. Macii, la jirankayga waxaa ahaaday xurun, mid xor ah, iyo wa cabdun, mid addoon ah. Mid xor ah iyo mid addoon ah ayaa i rumeeyey oo i raacay. Cajiib. Macahu, isagaa kuu sheegaya, macahu, nebiga la jirankiisa waxaa ahaa yowmaidin, maalinka, Abubakrin wa Bilaalun radia allahu canhum. Labadaasaaba rumeeyeyba, wax rag waaweynah. Khadiijo ka saar, waa dumar. Cali bni Abi Aalibna ka saar, waa yaraa. Wax rag weyn ah nebiga waxaaba rumeeyey waa Abubakar iyo Cumar, Abubakar iyo Bilaal baa ula jeeda. Ayib. Xorkana wuxuu ka wadaa waa Abubakar, cabdigana wuxuu ka wadaa waa Bilaal radia allahu canhuma. Ayib. Faqultu, marka halkaas waxaad ka garanaysaa Camr bni Cabasata wuxuu islaamay, waxaa la yidhahdaa waa qofkii afaraad ee nebiga rumeeyey, ama waa qofkii shanaad, ama waa afaraad ama waa shanaad baa la isku hayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan dhahno Khadiija iyo Cali iyo Abubakar iyo Bilaal, muxuu noqonayaa? Shanaad buu noqon, qofkii shanaad ee nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Abubakar iyo Bilaal baa nebiga la socda. Ayb. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: inii anigu muttabicuka, mid ku raacayo kula saaxiibayaan ah. Diintii waan qaatay, waa ku qancay, waan ku rumeeyey, laakiin bishar halkaad joogtaan kula joogaya, dhibkaad maraysaan kula maraya, diintana waan muujisanaya wey. Muttabicuka bimacnaa musaaxibuka wey, waan kula saaxiibaya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: innaka adigu lan tastatiica, ma awoodid, daalika arrinka, yowmaka, maalinkaaga, haadaa oo kan ah, inaad aniga ila saaxiibto, wax walba ila martaay ma awoodid. Meeshaana umaadan dhalan, anigii u dhashay oo reer sare ka dhashay baa saan laii dhibayaa. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, xaalii, aniga xaalkayga, iyo wa xaala annaasi, dadka xaalkooda? Aniga soo ma aragtid inta i rumaysay siday u yar yihiin, dadku siday u fara badan yihiin dadka iga soo horjeeda, miyaadan arkaynin? Walaakin irjic, laakiin noqo, ilaa ahlika, reerkaagii u noqo. Fa idaa goortii samicta aada maqasho bi, aniga aada iga maqasho, qad dahartu, inaan muxuu ahaayey soo muuqday, fa'tinii, ii imow. Markaad maqasho inaan kor noqdoo muuqday, ii imow. Markaa halkaana waxaa ku jirta mucjize nebi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga nebigu wuxuu ku yidhi: orodoo reerkaagii ku noqo adoo muslim ah, diintana ha muujisanin, waa ku dilayaan nimankani. Maalinkaad maqasho inaan kor noqday oo aan awood yeeshay oo dowlad noqday, markaa ii imow. Halkaa nabigu wuxuu sii caddaynayaa marka inuu dowlad noqon doono oo sarrayn doono. Hadda marka ayaa rumeeyey? Abubakar iyo Bilaal baa la jooga. Ayib, waa labo, waaya wax weyn ah waayahay. Qaala wuxuu yidhi: fadahabtu, waan tegay, ilaa ahlihi, reerkaygii baan aaday. Wa qadima rasuulu llaahi, rasuulki Ilaahayna waa yimid, almadiinata, magaaladii Madiinuu yimid, waa soo hijrooday 13 sano markuu Maka joogay. Wa kuntu, aniguna waxaan ahaa oo ku nagaaday, fii ahlihi, reerkaygii baan ku dhex nagaado, reerkaygaan iskala joogay. Fajacaltu, waxaan gudagalay, atakhabaru, Inaan baarbaarayo oo aan aruursanayo alakhbaara wararka, wararkii baan aruursanaya yiri. Qofkii Madiine ka yimaadaba waan su-aalaya, haye xaalku xaguu maraya, ballan bayna nebigu kula jiraa. Atakhabaru baan wuxuu yidhi, fajacaltu waxaan gudagalay atakhabaru inaan baarbaarayo weydiinayo dadkii oo aan aruursanayo alakhbaara wararyaalkii, oo wa as'alu aan weydiinayo annaasa dadkii xiina waqtiga qadima almadiinata, qadima ay ka yimaadaan almadiinata magaalada Madiina ay ka yimaadaan, xataa qadima ilaa uu soo galay oo ka yimid nafarun koox ay soo galeen oo min ahli lmadiinati reer Madiina ka mid ah, ilaa markii dambe koox Madiine ka timid ay noo yimaadeen. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, maa facala muxuu sameeyey haada arajulu ninka aladii kaasoo qadima almadiinata magaalada Madiina yimid? Islaamnimadiisu akhrisanaya. Ninkan magaalada Madiine yimid muxuu sameeyey? Shanigiisay arrinkiisa ka warrama. Faqaaluu waxay yidhaahdeen annaasu dadkii ilayhi xaggiisa siraacun kuwo u degdegaya wey oo rumaynaya. Dadkii waa rumaynayaan, koox koox baa loo rumaynaya. Haye, waqad araada qowmuhu tolkiisuna waxay la dooneen, waxay dooneen qatlahu dilkiisay dooneen inay dilaan, falam yastatiicuu maynan awoodin dalika arrinkaa. Halkaa marka muxuu ogaaday nebigu in dad badan ay rumeeyeen, dagaalo badan lala galay, Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo muusan joogin intaa Khaybar kadib uu yimid. Nebigu inuu xoogeystay, dilkiisa la isku dayo la dili waaye, dadkiina ay xaggiisa u degdegayaan oo aada loo rumaynayo. Intaa markaan maqlay buu yidhi, faqadimtu lmadiinata magaalada Madiinaan imid buu yidhi. Dayib, fadakhaltu calayhi rasuulkaan usoo galay, faqultu waxaan idhi, yaa rasuula allahi rasuulka ilaahayow, atacrifunii ma i garanaysaa? Waa goorma markii isugu dambeysay? Waxaa isugu dambeysay Abubakar iyo Bilaal oo nabiga rumeeyey. Marka uu imaanayana waa goorma? Waa bacda Khaybar, sanadkii toddobaad kadib. Waa dhowr iyo toban sano ayuu maqan yahay saxaabiga. Waaya, atacrifunii ma i garanaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, nacam, haa, anta aladii, anta adigu aladii kii baa tahay, kii sooma tihid dheh, ama anta adigu aladii kii baad ahaatay dhe, laqiitanii ila kulmay bimakata maka igula kulmay sooma tihid buu yidhi, ninkii maka igula kulmay oo sidaa aan ku ballanay oo diinta qaatay. Nebigu ma halmaamin calayhi salaatu wasalaam. Ayib, qaala waxaan iri yidhi, faqultu yaa rasuula allahi, faqultu waxaan idhi, yaa rasuula allahi rasuulka ilaahayow, akhbirnii ii sheeg camaa kii xaggii callamaka allaahu ilaahay uu ku baray oo wa ajhaluhu aniguna aan jaahil ka ahay. Intaasaan kaa maqnaaye, wixii ilaahay ku baro anigu jaahil aan ka ahay ibar. Akhbirnii ii sheeg can isalaati salaada. Weliba salaadan uu weydiinayo waa waktiga ay salaadu bannaan tahay in la tukado iyo waktiga aynan bannaanayn, waktigay bannaan tahay iyo waktigaynan bannaanayn. Qaala nebigu wuxuu yidhi, salli tuko salaata subxi salaada subax tuko, uma kadib uma qsur ka joog oo ka gaabso can isalaati salaadii ka joog, xataa tartafica ilaa ay kor noqoto ashamsu qoraxdii ay kor noqoto qad qiida rumxin waran qiyaastii. Qoraxdu markay soo baxdo salaad in la tukada xaaraan waaye. Waxaa la sugayaa bay dheheen culammadu ilaa adugu rubcu saaca, 15 daqiiqo, 20 daqiiqa la sugay. Qiida rumxin waran qiyaastii. Maxaa loo diiday xilligaas salaad in la tukado qoraxdu markay soo baxayso? Fa inahaa iyadu qoraxdu tadlucu way soo baxdaa bayna qarney shayaanin, shaytaan labadiisa geesood dhexdooday ku soo baxdaa. Maxaa laga wadaa? Markay soo baxayso ayuu isku aadiyaa si dadka qoraxda caabudo isaga ay ugu sujuudaan, ay u ekaadaan sidii iyagoo shaydaan u sujuudayo kale. Waxiinaidin waqtiga yasjudu lahaa qoraxda waxaa u sujuuda alkufaaru gaaladaa u sujuuda. Kaasi waa waqtiga koowaad ee salaadu xaaraan tahay. Salaada laga hadlayana waa salaad sunno ah oo aan sabab lahayn. Hadday sabab leedahay dhib ma laha. Masjidka haddaad soo gashay xilligaa taxiyatulmasjid waa tukan. Salaad horoo kaa tagtay waad qallayn kartaa. Salaatuljanaaza waa la tukanayaa. Salaaddii sabab leh dhib ma laha, laakiin sunno iska mutlaq ah Xilligaa inaad tukataay xaaraan waaya. Uma kadib salli tuko, qoraxdu markay soo baxday oo ay kor noqotay tuko. Fa ina asalaata salaadii xilliga aad tukataayey mashhuudatun waxaa weeye mid laga markhaati kacay, maxduuratun oo la xaadiray. Qoraxdu markay 20 soo baxdo 20 daqiiqa kadib salaadaad doonta tuko, salaad sunna oo mutlaqa iska tuko, salaatu duxadii tuko, shuruuqii tuko. Waka salaadaasi waa salaad mashhuudatun laga markhaati kacay oo malaa'igtaa markhaati ka ah, maxduuratun la xaadiray oo malaa'igtaa xaadiri. Ilaa goormay kuu bannaan tahay inaad tukato salaad sunna ah? Xataa yastaqila adillu birumxi, xataa yastaqila ilaa uu xambaaro adillu hooskii birumxi warankii ilaa uu xambaaro, ama xataa yastaqila ay yartafica ilaa uu kor noqdo adillu hooskii birumxi maca arumxi waranka la jirankiisa. Maxaa laga wadaa ilaa uu hooskii xambaaro waranka ama hooskii uu kor noqdo birumxi maca arumxi? Waxaa laga wadaa oo loola jeedaa qoraxdu markay subaxdii soo baxdo, markii ay taagan tahay bartanka, shay walba hooskiisa muxuu noqdaa? Shay walba hooskiisu wuxuu ku dhammaadaa hoostiisa. Hooskii wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo shaygii xambaarsan. Soo sidaa maha? Shaygu markaasaa u taajiso waranka oo kale, qoraxduna ay bartanka taagan tahay, hooska xaguu ku dhammaaday? Salka. Salka waxaa ka muuqda hoos yar, wax kaloo hoos ma jiro. Saasaa laga wadaa. Bimacnaa qoraxdu markay bartanka taagan tahay salaad ha tukan. Ayib. Uma qsur gaabso xilligaa can isalaadi salaada ka joog. Fainahu amriya shaniya xiinaidin waqtiga tusjaru waxaa la shidaa jahannamu, jahannamaa la shidaay. Xilligaa jahannamaa la shidaa. Ayib. Xilligaana salaadu waa xaaran. Faidaa aqbala hadduu soo qaabilo alfayu hooskii, hooskii hadduu soo qaabilo maxaa laga wadaa? Bimacnaa markii hooskii uu ka muuqdo dhanka qorax ka soo baxa. Leanna qoraxdu markay bartanka taagan tahay oo xagga u dhaqaaqdo, hooskii xagguu aadaya? Qoraxdu soo bax buu aadaya. Hooskii markuu soo qaabilo min jihati mashriq, wa dhanka qoraxdu ka soo baxda, markuu hoosku ka soo muuqdo oo ay qoraxdii bartanka ka zuusho, fasalli tuko. Maxaa la tukanayaa? Salaadee wey? Duhur iyo sunnooyinkii ka horreeyey iyo sunnooyinkii ka dambeeyey. Salaaddu waa kuu bannaan tahay ilaa inta casir ka gaarayso. Salaadda doontaa tukan kartaa oo sunno ah. Ayib. Fa ina asalaata salaadii mashhuudatun mid laga markhaati kacay weeye, maxduuratun oo la xaadiray. Ayib. Xataa tusalliya, salaadaasi ilaa goormay socon? Xataa tusalliya ilaa aad tukato alcasra casirkii. Uma qsur, markaa casirka tukato ka gaabso oo ka joog can isalaati salaada ka joog. Casir kadib sunno ma jirto. Xataa taqruba ashamsu ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Fa inahaa iyadu qoraxdii taqrubu way dhacdaa bayna qarnay shayaanin, shaydaan labadiisa geesood dhexdooda wuu isku aadinayaa markay dhacaysan. Waxiinaidin waqtiga yasjudu lahaa waxaa u sujuudayay qoraxdii alkufaaru gaaladii baa u sujuudaysa. Marka waxaa la diidayaa waa maxay? Waa mushaabahat lkufaar. Xilligaasi gaaladu way sujuudaan, yay u sujuudayaan qoraxda. Annagana lama rabo inaan gaaladii shabahno xilligaa aan sujuudno, xitaa cibaadada inaan isaga ekaano lama rabo. Iyagu qorax bay caabudayaan, annaguna waxaan caabudaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddana nebigu waa reebay inaan isu ekaano xilligaa. Xilligaa iyaga asnaamtooda iyo qoraxdooda caabudo u sujuuday, idinku xilligaa ha sujuudina oo ha u ekaanina. Marka mushaabahat lkufaar fii cibaadaatihim waa xaaraan fii cibaadatihim. Ayib. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi yaa nabiy Allahi, nabigii Ilaahayow, falwuduu'a waa la kordhigi karaa, falwuduu'una waa bannaanta, laakiin waa icraab. Haddii mubtada laga dhigo xadinii canhu waa jumla alabiya, khabar inay noqoto waa la diidan yahay. Falwuduu'a kordhi kuwad marka. Falwuduu'a weysaqaadkii xadinii canhu, xadinii ii sheeg, canhu ay can fadlihi, weysaqaadka fadligiisa ii sheeg. Weysadaan la weyse qaadanayo maxay fadliga leedahay? Faqaala nabigu yidhi maa minkum idinkama mid ahaanin Rajulun qof, qofkaasoo yuqaribu soo dhawaysanaya waduu'ahu. Wadu wowga waa la kordhigaya. Wowga markii la kordhigo waa biyaha lagu weyse qaadanaya la yihahda. Waawga haddii la godana waa weyse qaadka laftirkiisa, biyaha aad ismarmarinayso, ismarmariska wuduu baa la yidhahda. Waawga waa la godi. Waawga haddii la kordhigana waa biyaha aad ku weyse qaadanayso, luqadda carabiga saas. Marka waawga hadda waad kordhigaysaa. Maa minkum idinkama mid ahaanin rajulun qof, qofkaasoo yuqaribu soo dhawaysanaya waduu'ahu biyihii uu ku weyse qaadanayay, oo fayatamadmadu markaa uu luqluqdo, oo wayastanshiqu uu sandaarsado, oo fayantathiru markaa uu iska fiifiyo biyihii uu sanka geliyo soo fiifiyo, ilaa hadduu jiro qofkaasi kharat waxaa dhacaysa khataayaa wajhihi, wejigiisa dembiyadeedii gafafyaalkeedii baa dhici. Wa fiihi wa khataayaa fiihi wey, afkiisa dembiyadii uu galayna way dhacayaan. Wa khayaashiimihi iyo sanqarooryadiisa, sanqaroorka wixii uu ku uriyey sanka oo xaaraana, afka wixii dembiguu ka galay, intaaba way daadanayaan. Dayb. Uma kadib idaa hasala hadduu dhaqo wajhahu wejigiisa markuu dhaqo kamaa amarahu allahu sidii Ilaahay u amrayna uu u dhaqo, ilaa ayb. Uma kadib idaa hasala ma dhaqa dhe nafyiga geli, wajhahu wejigiisa uma dhaqo kamaa amarahu allahu sidii Ilaahay uu amray uma dhaqo, ilaa hadduu u dhaqo kharat waxaa daadanaysa khataayaa wajhihi wejigiisa dembiyaalkeedii iyo gafafyaalkeedii, min atraafi lixyatihi garkiisa garkaa dhinacyadiisay ka daadan dembiyadii, macal maa'i biyaha la jirankoodayna daadanayaan. Oo markaad wejiga dhaqdo biyaha daadanaya dembigii waa sii raacaya. Dembiga laga hadlayana ogaa waa sakaa'irta, kabaa'irta maaha. Kabaa'irtu waxay u baahan yihiin towbad gooniye. Sakaa'irta wey wax weysada lagu dhaafayo. Ruux zinaysta weysa lagugu dhaafaya maaha. Uma kadib yaqsilu ma dhaqo yadayhi labadiisa gacmood ila almirfiqayni ama ila almarfiqayni, saa u shaqashaba, ilaa laga gaaro xusullada, xusullada la jirankooda. Ilaa hadduu dhaqo kharat way daadan khataayaa yadayhi labadiisa gacmood gafafyaalkoodii, min anaamilihi faraha xubnahooda ayay ka daadanayaan, macal maa'i biyaha la jirankoodayna daadanayaan. Anaamisha xubnaha ee faraha xubnahooda ayaa waxaa weeye biyuhu markay ka sii daadanayaanba dembigii waa sii raacaya. Uma kadib yamsaxu ma masaxo ra'sahu madaxiisa, ilaa hadduu masaxo kharad iyadana waxaa daadan khataayaa ra'sihi madaxiisa dembigii uu ku galay, min atraafi shacrihi tintiisa dhinacyadeeday ka daadan, macal maa'i biyaha la jirankooda ayayna daadanaysaa. Uma kadib yaqsilu ma dhaqo qadamayhi labadiisa lugood ila alkacbayni maca alkacbayni anqowyadu iyadoy la jiraan, ilaa hadduu dhaqo kharad waxaa daadanoo dhici khataayaa rijlayhi labadiisa lugood dembigoodii, min anaamilihi faraha xubnahooday ka daadan, macal maa'i biyaha la jirankoodayna daadanayaan. Fain huwa qaama, fain huwa haddii isagii qaama uu istaaga, marka weysadu u dhamaysta soo maha, hadduu istaago oo fasallaa markaa uu tukado, oo faxamida allaha Ilaahay uu ku mahadiyo, oo wa ahnaa calayhi Allah uu ammaano, oo wamajadahu uu weyneeyo, biladii kii huwa alle lahu alle ahlun uu mudan yahayna uu ku weyneeyo, oo wafaraqa oo u faaruq yeelo qalbahu qalbigiisa lilaahi tacaala, Allah uu u faaruq yeelo, wax kale uusan ka fikiraynin oo qalbigiisu joogo, ilaa intaa hadduu sameeyo insarafa min khati'atihi, insarafa ruuxaasi salaadii wuu ka baxayaa oo wuu gadoomayaa, min khati'atihi gafafyaalkiisa, min khati'atihi gafkiisa iyo dembigiisa xaggiisuu ka gadoomi, ka hay'atihi siduu ahaa oo kale, yowma maalinkii waladathu ay dhashay ummuhu hooyadii. Salaadii buu ka baxayaa oo waxaa weeye insarafa wuu gadoomayaa min khati'atihi gafkiisa xaggiisa, ka hay'atihi siduu ahaa oo kale, yowma maalinkii waladathu ummuhu hooyadii ay dhashay. Maalinkii hooyadii dhashay siduu ka ahaa dembi ayuu salaada ka bixiyay. Soo bishaaro aada u weyn maaha.
Waa fadli aada u weyn oo la rajeeye wey. Miyuu adag yahay? Ciddii Ilaahay u fududeeyey waa u fududyahay. Weyseqaadka inaad sidaa u ilaaliso sidii Ilaahay ku amray, kadibna hee laba ragcadood oo Ilaahay aad ku mahadisay, oo Ilaahay aad ku ammaantay, oo Ilaahay aad ku weynaysay, oo qalbigaaga ah wax walba ka saartay, dembigaaga o dhan baa lagugu dhaafaya. Sakaa'irtii o dhan baa lagugu dhaafaya. Sakaa'irtiiaba ciiddaa ka badantay ilan. Faxadaa Camr bnu Cabasata, wuu sheegay Camr bnu Cabasa bi hada alxadiidi, xadiidkani wuxuu u sheegay Abaa Umaamata, saxaabigii weynaaye Abuu Umaama u sheegay, saaxiba rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisa ahaa. Faqaala lahu Abuu Umaama, Abuu Umaama wuxuu yidhi lahu Camr ku yidhi: yaa Camru bnu Cabasa, Camr bnu Cabasow, undur fiiri maa taquulu, waxaad leedahay, war ka fiirso waxaad leedahay. Xadiidka markuu saa ugu sheegay weysada iyo howlaha, war hadalka aad leedahay ka fiirso Camarow. Fii maqaamin waaxidin, hal boos miyaa yuctaa la siinayaa haada arajulu, ninkan la siinaya? Ma ninkan baa hal boos waxaasoo dhan la siinaya oo dembi dhaaf ah? Faqaala Camr wuxuu yidhi: yaa Abaa Umaama, Abaa Umaamow, laqad kabirat, way weynaatay, sinii, da'daydu, da'daydu waa weynaatay, oday baa noqday. Wa Raqa, waa jilcay, cadmii, laftayduna waa jilicday. Waqtaraba, wuu soo dhowaaday, ajalii, waktigii aan dhimo lahayna waa soo dhowaaday, oday baana. Wamaa bii, aniga iguma sugna, xaajatun, wax baahi ah oo aan dadka ka leeyahay, an akdiba, inaan been sheego wax baahiyaan u qaba ma jirto, cala Allaahi, Allah inaan korkiisa ku been sheego, walaa calaa rasuulillaahi, iyo rasuulka Ilaahay korkiisa. Low lam asmachu, haddaanan maqli lahayn xadiidkaa, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi haddaanan ka maqli lahayn, ilaa maratan, hal mar mooye, aw amase maratayni, laba mar mooye, aw halaatan, iyo saddex mooye, xataa cadda, ilaa uu tiriyey, sabca maraatin, toddoba mar. Intaa haddaanan nebiga aanan ka maqli lahayn, maa xadadtu, maba sheegeenba xadiidkan, maa xadadtu, ma sheegeen, abadan, weligay, bihi, xadiidkan. Hal iyo laba iyo saddex iyo haddaan nebiga ka maqli lahay xadiidka maba sheegeen buu dhah. Oo maxaa dhacay? Walaakinii anigu samictuhu, nebiga waan ka maqlay xadiidka, akara, wax ka badan, min dalika, toddoba jeer, toddoba jeer wax ka badan aan ka maqlo anigu xadiidka fadliga faraha badan sheegay. Marka wuxuu leeyahay xadiidka waa la hubaaye, waa fadligii Ilaahay, qaado buu leeyahay. Yuu ku leeyahay sida saxaabi kale. Ayib, rawaahu Muslim. Xadiidkiibuu kuu fasiraya Imaam Nawawi. Qowluhu uu yidhi jura'aau calayhi qowmuhu, huwa bijiimin buu ahaaday, jiim madmuumatin la goday, wa bilmaddi, mad buu ahaaday, calaa wasni culamaaa baa lagu keeni. Culamaaa saad ugu dhawaaqdo ayaa jura'aana ugu dhawaaqay, isku shaqal. Macnuhu waa maxay? Ay jaasiruuna, kuwa dhiiran bay ahaadeen, mustatiiluuna, isku dhereeriya, kuwaasoo hayru haa'ibiina, nebiga aan ka heebaysan bay ahayd. Kuwa nebiga ku dhiiran oo caaya oo wax ka sheega oo dhiba oo aan ka heebaysan bay ahayd. Waa bilowgii hore islaamkii. Haadihi riwaayat lmashhuura, riwaayadan baa waxay tahay midda caanka ah, jura'aau in jiim la akhriyo. Wa rawaahu Alxumaydiyu, wuxuu wariyey, iyo wagayruhu, xiraaun buu akhriyey bikasri lxaa'i, xaadoo la hoos dhigo, almuhmalati, ee bilaa dhibicda ah, dhibicda aan loo yeelin, xa oo bilaa dhibica oo weliba hoos dhigan, xiraa. Wa qaala, wuxuu yidhi Xumaydi, macnaahu, macnihiisu, khidaabun bay ahaayeen kuwo caraysan, kuwaasoo dawuu ghammin, walbahaar u saaxiiba, iyo wahammin, murugo. Ayib, qad ciila, wuu dhammaaday, sabruhum, sabirkooda, bihi, nebiga ay u sabrayeen, sabirkay nebiga u sabrayeen waa ka dhammaaday. Cara iyo ciil bay yani kuwa u saaxiibay ahay. Xataa ahara, ilaa uu saameeyey ciilkii iyo walbahaarkii, fii ajsaamihim, jirarkoodii buu saameeyey. Ciilka ay nebiga u qabaan way la catoobeen wey say uga fekerayeen. Ayib, min qowlihim buu ka ahaaday, Carabta qowlkooda ay dhahaan, xaraa jismuhu yaxrii. Xaraa waxaa nusqaamay oo caatoobay, jismuhu, jirkiisa, yaxrii waa nusqaamaya, waa mudaaricii. Idaa naqasa, waa markuu nusqaamo jirkii, min alamin, xanuun dartii uu la nusqaamo, Aw hamin ama walbahaar dartii iyo wanaxwihi wax la midaba. Wasaxiixu laakiin sida saxiixa annahu muxuu ahay lafdigaasi biljiimi jiim buu ahaaday, juraau baa la akrinaya, xa maaha. Qowluhu nabiga qowlkiisa uu yihi bayna qarnay shaytaan, ay naaxiyatay ra'sihi, madaxiisa labadiisa dhinaca laga wadaa, labada geesood. Walmuraadu waxaa laga wadaa buu yidhi alimaamu Nawawi altamhiilu waa tusaaleyn buu yidhi, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo tusaaleyn ma ahane, waaba xaqiiqaba. Qoraxdu markay soo baxayso isku aadin, markay dhacaysana waa isku aadinaya, si ay u muuqdaan kuwa u sujuudaya qoraxda, si ay ugu muuqdaan inay isaga u sujuudayaan, isagaa sujuud diiday waayahay. Macnaahu macnihiisu anahu isagu xiinaidin waqtiga yataxaraku shaydaanu, shaydaankiibaa dhaqdhaqaaqaya iyo washiicatuhu kooxdiisa, wayatasallatuuna wayna isku sallidayaan. Wa qowluhu uu yihi yuqaribu waduu'ahu, macnaahu yuxdiru wuxuu soo xaadirinayaa almaaa biyihi aladii biyahaasoo yatawada'u bihi uu ku weyse qaadanayay. Wa qowluhu uu nabiga uu yidhi ilaa kharat khataaya, huwa bilkhaa'i baa la akhriyey, huwa isagu bilkhaa'i buu ahaaday dhe kha almucjabati ee dhibic loo yeelay. Culammadu intaasay u dadaalayaan soomaanatan xa oo bilaa dhibica, kha dhibic loo yeelay, mid laba dhibic kor looga yeelay. Intaa waxaa la diidan yahay inaa akhriso qalad, ina akhriso. Ayib, ta kale qaabka waxaa loogu qoray baan dhahnay, haddii dhibicihii keliya lagu ekaysan lahaa oo jiimkii dhibic la saari lahaa, waxaa dhici karta mararka qaar wixii qad baa lagu qorayaa iyo xadiiba inay dhibic kor dhash ku dhahdo. Mararka qaar waa bini aadam oo jiimkii dhibicdiisii inuu ka tagaa dhici karta, waxa qoray waa bini aadam. Laakiin qaabkan markii loo dabdiyahay ma qaldamayo. Markii lagu yidhaahdo huwa isagu bilkhaa'i, kha keliya maahana weliba almucjama markii lagu yidhahdo, bimacnaa dhibicay leedahay. Almuhmalana waa maxay? Dhibic ma laha. Halkaa marka horaad kasii akrinaysa inay khata ay saqatat way dhici weye. Wa rawaahu bacduhum waxay wariyeen jarad biljiimi bay wariyeen, wasaxiixu bilkhaa'i weye in kha la akhriyo kharat. Ayib, wa huwa riwaayat jumhuuri weeye in khada la akhriyo. Wa qowluhu uu yihi fayantahiru ay yastakhriju wuu soo saarayaa maa fii anfihi sankiisa waxaa ku jira oo min adaa qashin ah. Wannahratuna darafu lanfi, sanka fiidiisa wey, sanka foodiisa ayaa laga wadaa nahrada. Marka xadiidka fawaa'id fara badan baa ku jirta. Fadliga weyseqaadka, qofkii laba ragcadood ku tukado weysada, saddexda waqti aynan bannaanayn salaad sunna in la tukado waa waqtige labaa ka maqan, laakiin laba waqti baa ka maqan dhibba, laakiin saddex buu xadiidku sheegay: markay qoraxdu soo baxayso, qoraxdu markay bartanka taagan tahay iyo qoraxdu markay dhacayso. Saddexdaa waqtiba nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: إذا أراد الله, alla hadduu doono, tacaala alla u asareeyaaye, raxmata ummatin, ummad naxariisteeda hadduu doono, ummad inuu u naxariisto, qabada nebi wuxuu qabdoodaa oo uu dilaa weye nebiyahaa, nebigeedii buu nafta ka qaadaa, qablahaa iyadoo horteed. Fajacalahu markaasuu ka yeelaa nebigii lahaa ummaddii wuxuu uga yeelaa faratan ceelalyo iyo wasalafan horseed bayna yadayhaa oo ummaddaa horteeda ahaaday. Waidaa araada hadduu doono alle halakata ummatin, ummad inuu halaago, cadabahaa alla waa cadaabaa ummadda, walxaal nabiyuhaa nebigeedu xayun uu yahay mid nool. Fa ahlakahaa alla waa halaagaa ummaddii, walxaal huwa nebigu xayun uu yahay mid nool oo yanduru fiirinay. Fa aqara markaasuu alla farax gelin caynahu, nebigii ishiisiibuu farax gelinayaa, bihalaakihaa ummadda halaageeduu ku farax gelinayaa, xiina waqtigii kadabuuhu ay beeniyeen oo wacasow ay caasiyeen amrahu amarkiisa. Xiina waqtiga kadabuuhu ay beeniyaan oo wacasow ay caasiyaan amrahu amarkiisa. Rawaahu Muslim. Ayib, Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala ummad inuu u naxariisto, qabada wuxuu qabtaa nebiyaha, nebigeedu nafta ka qaadaa, qablaha iyada horteed, iyada horteed buu nafta ka qaaday.
Oo waxaa hormaraya nebigiibaa hor dhimanaya. Nebigii mar hadduu hor dhintay, ummaddaa ma halaagsamayso. Kow waa marka labaadee, nebigu markuu dhinto waa musiibo aada u weyn waay. Acdam musiiba waxaa weeyaan waa ambiyadoo la waayo wey. Ambiyadu hadday dhintaan waa min acdam masaa'ib bay ka mid tahay. Maadaama masaa'ibta bini aadamka ku dhacda kuwooda ugu waaweyn ay ka mid tahay nebigii Ilaahay inuu dhinto, in lagu sabrana waxay ka mid tahay ajarada ugu waaweynee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo abaalgudka u bixiye ka mid tahay. Ummaddii markay ku sabirto dhimashadii nebiga, ajar weyn bay heli. Labo, markuu dhinto amarkiisii iyo shareecadiisii bay kusii dhaqmayaan oo ajar kale helayaan. Ayib, cadaabkiina waa ka badbaadayaan, dee nebigiiba ma noola. Fajacalahu, markaasuu Alla ka yeelayaa nebigii, laha ummaddii wuxuu uga yeelayaa faradan, ceelalyo. Faradan waa maxay? Ceelalyo. Ceelalyada maxaa laga wadaa? Ceelalyada waxaa weeyaan ajar hormaray waay, haddii si kale loo dhigo. Laakiin faradka luqadda Carabiga, Soomaaligaba waa leeyihin, ceelalyaa la dhahaa. Waxaa weeyaan xoolaha markii la waraabinayo waxaa jira qof laga sii hormariyo oo sii diyaarinaya ceelkii iyo meeshii laga shubayey biyaha iyo halkii loogu shubayey iyo dhammaan, iyagoo wax walba u diyaarsan yihiin baa xoolihii la keenaa, kadib baa lasoo daaya, soo ma? Qofkaas sii horeeya maxaa la dhahaa af Soomaaliya? Ya waa ceelalyo, soo maha? Ceelkuu sii hormara wey. Saas faradanta, saas faradanta saasay ku fasireen culimadeena Soomaaliyeed. Ayb, haddii si kale loo dhigana waa ajar hormaray. Ajar hormaray buu noo yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wasalafan iyo horseed, wasalafan iyo horseed. Marka waxay ka dhigantay inuu nebigu naga sii hormarayo, noo sii diyaarinayo xawdkii iyo meeshaan ka cabi lahayn iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu arsaaqey ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam sii tilmaamaya. Wa idaa araada halakata ummatin, ummad halaageed hadduu Alla doono, cadabahaa, waa cadaaba ummadda, walxaal nabiyuhaa xayu, nebigeedu uu nool yahay. Fa ahlakahaa, markaasuu halaagayaa, walxaal huwa nebigii xayun uu yahay mid nool, yanduru, fiirinay. Ummaddaana waa ummad halaagsantay wey. Ayib, muxuu u fiirinayaa? Fa aqara uu markaa Alla wuu qaboojin oo waa farax gelin caynahu, nebiga ishiisii, bihalaakiha, ummadda halaageeda lagu farax gelinaya. Sababku waa maxay? Xiina waqtigii kadabuuhu ay beeniyeen, wa casow ay caasiyeen, amrahu, amarkiisa. Maadaama ay beeniyeen, amarkiisa caasiyeen, waxaa weeyaan hortiisaa lagu halaagayaa si uu ugu farxo oo u arko in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaray. Rawaahu Muslim. Baabu fadli rajaai, baabka 52aad, baabu fadli rajaa. Waxaan ka soo baxnay baabu lkhawf, waxaa ku xigay baabu rajaa. Haddana wuxuu ka hadlayaa baabu fadli rajaa, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa rajayso oo Ilaahay malo wanaagsan aad ka malaysaay fadliga ay leedahay. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ikhbaaran, isagoo ka warramaya, can ilcabdi asaalixi, addoonkii wanaagsanaa, waa mu'minu aali Fircawn waay, ninkii ka tirsanaa Fircawn reerkiisa, Nabiyullaahi Muusa rumeeyey. Markuu Ilaahay ka warramayay oo markii loo hanjabay oo waxaa weeye Fircawn iyo qoomkiisii ay u hanjabeen, wuxuu yidhi: wa ufawidu, waan bandhigayaa, amrii, arrinkayga, ilallaahi, Allah baan u bandhiganayaa, taladayday arrinkayga Ilaahay baan u dhiibanayaa. Maxaa yeelay ina Allaha Alla basiirun, midkii arka weeye, bilcibaadi, addoommada. Fawaqaahu Allahu, markaasuu Alla ilaaliyey addoonkii, sayi'aati maa, shay xumaanyaalkiibuu ka badbaadiyey oo ka ilaaliyey, makaruu, ay makri faleen, shirqoolladii iyo makrigii ay sameeyeen Ilaahay baa ka badbaadiyey. Marka addoonkaasi wuxuu yidhi: wa ufawidu amrii ila Allah, waa rajo wey, arrinkaygo dhan Ilaahay baan u bandhiganaya, Ilahay baa hagaajin, Ilahayna waa badbaadiyey subxaanahu wa tacala. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu ka wariyey, annahu qaala, nabigu inuu yidhi: qaala Allahu caza wajal, Rabbi wuxuu yidhi, waa xadiid lqudsi, ana anigu cinda danni cabdii bi, ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay, bi, aniga uu iga malaynay, wa ana anigu macahu, addoonka la jirankiisaan ahay, Xayu yadkurunii, meel alla meeshii uu igu xuso. Addoonku meel alla meeshuu igu xuso waa la jira. Maciyada laga hadlayana waa maciya khaasa, waan u hiilinayaa, khayrkan waafajinaya, wax walba wanaagsan baan u fududaynaya, anaa la jira. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, lallaahu allah afraxu midkii farax badan weeye bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbadiisu alle ku farxaa, min axadikum midkiin buu uga farax badan yahay, yajidu helaya daallatahu baadidiisii bilfalaati dhul bahgooye ah ka helaya. Ruux gaadiidkii wax u saarnaayeen, hashii wax u saarnaayeen oo biyihii iyo baadkii dhul bahgooyaa joogo, haddii ay lunto ka war, kadibna markuu geeri isku diyaariyey helay, intuu geed yaro seexday yidhi intaan waxaa weye meeshiina ma gaartay, dhexdaad ku dhimanaya, aayar adoo jiifa halkaa isaga dhimo, kadibna ay hashii soo dul istaagtay ka war, soo zaaid uma farxay. Ruuxa geeri ku dhowaada badbaaday maaha, sida uu farxo waxaa ka farax badan Allah subxaanahu wa tacaala markaad u toobad keentaan sida ugu farxay. Ayib, cajiib wey. Waman ruuxii taqaraba soo dhowaada buu yidhi rabbi ilaya aniga shibran taaka ii soo dhowaada, taqarabtu ilayhi waan u soo dhowaanayaa diraacan dhudhun, dhudhun baan u soo dhowaanaya. Waman taqaraba ruuxii ii soo dhowaada ilaya aniga diraacan dhudhun iigu soo dhowaadana, taqarabtu ilayhi waan u soo dhowaanayaa baacan, baac baan ugu soo dhowaan, labada gacmoodoo la fidiyo. Ayib, bimacnaa hadduu taaka ii soo dhowaado wanaaga sameeyo, dhudhun wanaagaan siinayaa wey. Dhudhun wanaaga iyo khayr iyo taaca hadduu la yimaado, baac baan ugu bedelayaa wey. Mar walba wanaag sameeyo waan u siyaadinayaa wey. Ayib, wa idaa aqbala hadduu soo qaabilo ilaya aniga yamshi isagoo soconaya oo iska socda, aqbaltu ilayhi waan soo qaabilayaa uharwilu anigoo degdegaya baa rabbi. Addoonkayga hadduu ii soo socdo, anigana khayrka iyo raxmadda iyo naxariistan u dadejinaya. Muttafaqun caleyh. Riwaayaatu wahada lafdu ixdaa riwaayaati Muslim, lafdigaana waa riwaayaadkii Muslim ku jira mid ka mid ah. Wataqadama sharxuhu, xadiidkan sharciisa waa soo hormaray, fi lbaabi baabkiibuu ku soo hormaray, qablahu kan ka horreeyey, xagga ugu noqon ku leeyahy. Ayib, wa ruwiya waa la wariyey fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa lagu wariyey, wa ana aniga macahu addoonkan la jiraa, xiina waqtiga yadkurunii uu ixusayo. Binnuuni baa la wariyey, kii hore muxuu ahaa? Xayu oo tha, xiina oo binuunina waa la wariyey, labaduba waa bannaanta. Wa fii haadihi riwaayati xayu weeye, fii hadihi riwaayati waxaa ku sugan xayu bithaai la akhriyo, wa kilaahumaa labadooduna saxiixun waa sax. Xayu haddaad tirahdana waa makaan, xiinana waa waqti. Bimacnaa alla wuxuu leeyahay addoonkayga waa la jiraa meel alla iyo waqti walba i xuso, waqti kastoo i xuso iyo meel walba igu xuso waa la jiraa, waa maqlaya. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu Jaabir samica anabiya nebigu maqlay sala allahu calayhi wasalam qabla mowtihi, nebigu intuusan dhiman, bialaaati ayaamin, 3 maalmood ka hor ayuu maqlay, yaquulu isagoo le nebigu: laa yamuutanna yuusan dhiman axadukum midkiin ilaa walxaal huwa isagu yuxsinu uu wanaajinayo mooye addanna malihii billaahi allah uu wanaajinayo mooye. War midkiin yuusan dhimanin ilaa isagoo rabbigii malaha u wanaajinayo mooye. Ayib, maxaa laga wadaa? Inta aada nooshahay ku dadaal arrinkaa. Adigu dhimashada gacanta kuma hayside, nebigu wuxuu ka wadaa ku dadaal. Waxay la mid tahay ayaddii qur-aanka ahayd, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha ya xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Adoo muslima mooye si kalaa ku dhim, bimacnaa islaamnimadii ku dadaal si aad ugu dhimato. Xusnu danni billaahi ku dadaal, ilahay inaad malo wanaagsan ka malaysato ya si aad ugu dhimato wey. Xusnu dannigana maaha de inaad salaadiina dayacdo, soonkaa tiraahdo malo wanaagsan, taasi waaba dembi weyn. Rawaahu Muslim. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ayaan maqlay yaquulu isagoo leh: qaala allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi, xadiis lqudsi, ya bna aadam, bini aadamow, inaka adigu maa dacawtanii intaad i baryayso, intaad i barido, wa rajawtanii aad i tuugto, inaka maa dacawtanii, inaka adigu maa dacawtanii intaad i tuugayso oo wa rajawtanii aad i rajaynayso, Kafartu laka, waan kuu dhaafay, calaa maa kaana, calaa maa shay korkii, kaana kaa ahaaday baan kuugu dhaafayaa. Calaa maa kaana, calaa maa shay korkii baan kuu dhaafay, kaana ahaaday, minka adiga kaa ahaaday. Wax walbo xaggaada ka ahaada waa kuu dhaafaya intaad i rajaynayso od i baryayso. Walaa ubaali, umana una aabbayeeli maayo dembigaagu intuu leegyahay. Cajiib. Ya bna aadam, bini aadamow, low balaqad hadday gaarto dunuubuka dembiyadaadu canaana asamaa'i, samada daruuraheeda hadday gaarto, daruurta hadday gaaraan, uma kadibna istakfartanii, dembi dhaaf aad i weydiisato, kafartu waan dhaafay, laka adiga waan kuu dhaafaya, walaa ubaali, una aabbayeeli maayo dembigaagu wuxuu yahay intuu leegyahay. Ya bna aadam, bini aadamow, inaka adigu low ataytanii haddaad ii timaado biquraabi alardi, dhulka muggii wax la mida haddaad iila imaato, ya khataayaa, biquraabi alardi, dhulka muggii wax la mida, khataayaa oo dembi haddaad iila imaato, uma kadibna laqiitanii aada ila kulanto, laa tushriku adigoon wadaajinaynin bi aniga shay-an, waxba aan ila wadaajinaynin oo aan gaalnimo ku dhicin haddaad ila kulanto, la ataytuka waxaan kuula imaanayaa biquraabihaa, dhulka muggii wax la mid ah, makfiratan oo dembi dhaaf ah. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiiun xasan. Canaanu samaa xadiidkan waa soo marnay. Bifatxi lcayni baa la akhriyay, cayntoo la kordhigo. Qiila waxaa la yidhi huwa isagu maa kii weeye canna muuqday laka adiga minhaa min asamaai kaaga muuqda, waxaa samada kaaga muuqdaa la yidhahdaa. Ay dahara waa muuqday wey. Idaa rafacta markaad kor u qaado ra'saka madaxaada wixii muuqda wey. Wa qiila waxaa la yidhi huwa saxaabu, waa daruurta, anaguna daruurtaan ku fasirnay. Canaana samaai, samada daruurteeda hadduu gaaro dembigaagii intuu leegyahay, ilahi waa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacala. Wa quraabu lardina bidami lqaafi baa la aqriyay, qaafkoo la godo. Wa qiila waxaa la yidhi bikasriha, wadamu godaalka oo quraab la yidhaahdo ayaa asaxu saxiixnimo badan wa ashharu caannimo badan. Wa huwa isagu macnihiisu maa kii weeye yuqaaribu dhadhaweynaya milaha dhulka muggii dhaweynaya, waa dhulka muggii wax dhadhaweynaya, waxaan la koobi karin. Wallahu aclam buu yidhi. Ayib, baabu ljamci bayna alkhawfi waalrajaa. Baabkan waa baabkii 53aad. Maxaan ka soo baxnay? Baabu fadl raja baan ka soo baxnay. Waxaa ka sii horreeyey baabu alkhawf, baabu alrajaa, baabu fadli alrajaa. Kan hadda afraadi waa baabu ljamci, in la kulmiyo bayna alkhawfi ka cabsigii iyo warajaai rajadii. Maadaama la yidhi war ilaahay ha laga baqo, dhanka kale la yidhi ilaahay naxariistiisa ha la rajeeyo, malo wanaagsan ilaahay ha laga malaysto, xaggeen u bataa? Ma xagga cabsidaan aadaa maanta o dhan ba yah, mise xagga waxaan u bataa rajaha iyo naxariista iyo xusnu danni billah? Tii buu rabaa Imaam Nawawi inuu ka hadlo raximah llahu tacala raxmatan waasica. Iclam, ogaa buu ku yidhi, Allaha ku ogeysiiyey, ana almukhtaara midka la doortay lilcabdi addoonka loo doortay fii xaali sixatihi xilliguu caafimaadka qabo an yakuuna waa inuu ahaado khaa'ifan mid baqaya, raajiyan oo ilaahayna rajaynaya naxariistiisa, cadaabkana ka baqaya, naxariistana rajaynaya. Wayakuuna inuu ahaadaa fiican khawfuhu cabsidiisa iyo wa rajaa'uhu rajihiisu sawaa'an kuwa siman. Markaad caafimaad qabto oo xoog badan tahay oo adduunka aada joogto, labadaa waa inaad sinto, cabsida iyo rajaha. Maxaa la diiday? Dhanka cabsida haddaad u badatahay naxariista ilahay waad ka quusanba, soo maha? Inahu laa yayasu min rawxi illahi ila alqawmu kaafiruun. Waxaa kaloo dhici karta cabsida haddaad u badato inaad istiraado, war waxaan aad samaynayso janno laguma gelay, iska badaa iga dhanba, cadaabkaada iska gashiy. Soo ma jiraan dad yidhaahda ilaahay kuma cafinayay, si fiican adduunyada uga noolow? Taa maxaa keenaya? Naxariista ilahay bay ka qustay. Way jiraan dad noocaas oo aaminsan dembi weyn buu galay inaan loo dhaafaynin, inaan loo dhaafaynin. Saa daraaddeed culimaba lagu dhaafaye, ka gacan qabso, ka fara qabso buu leeyahay. Ayib, waaya dhanka rajaha haddaa u badatana maxaa imaanaysaa? Ilahay waa gafuur raxiim, salaada ka tag, ilahay gafuur raxiim, soonka ka tag, zinayso, ilahay waa gafuur raxiim, taasaa imaanaysa. Maxaa la rabaa? Labadaba in la isku miisaamo, labadaba in la isku miisaamo. Wa fii xaali lmaradi, xanuunka xaaladiisa, Markaad is leedahay malaha waa socotaa oo adduunka waa kaaga dhammaaday, yumaxidu arajaa, wuxuu barax tirayaa alrajaa, rajihi. Marka waxaad u badanaysaa dhanka naxariista Ilahay inaad rajayso. Xaalad adag baad ku jirtaa. Wa qawaacidu sharci, sharciga qawaaciddiisa oo min nusuusi alkitaabi wasunnati ah, nusuustii kitaabka iyo sunnada, iyo wagayri dalika, kaa waxaan ahayn, mutadaahiratun, mid u kaalmaynaysa weeye, calaa dalika, arrinkaa aan sheegnay. Intaad caafimaad qabto labadaas sin, xilliga geerida naxariista Ilaahay badi oo malaha subxaanahu wa tacaala u wanaaji. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: falaa ya'manu, ma aamin noqdo, makr Allaahi, Ilaahay makrigiisa kama aamin noqdo, ila alqowmu, qowmkii unbaa ka aamin noqda, alkhaasiruuna, ee khasaaray. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi: inahu amrii shanii laa yay-asu, ma quusto, min rawxi illaahi, Allah naxariistiisa kama quusto, ila alqowmu, qowmkii unbaa ka quusta, alkaafiruuna, ee gaalada ah. Gaal unbaa naxariis Ilahay ka quusta. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yowma, maalin baa cadaabkii u sugnaaday, tabyadu, ay caddaanayso, wujuuhun, wejiyaal, oo wataswadu, ay madoobaanayso, wujuuhun, wejiyaal kale. Wejiyada caddaanayana waa kuwii muminiintii, kuwii kalena waa gaaladii. Wa qaala tacaala: ina rabbaka, Rabbigaa, la sariicu lciqaabi, ciqaabtiisu miday deg deg badan tahay wey. Wa inahu Allah lagafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Aayaddaa labadiiba way kulmisay, ciqaabtii iyo khawfkii iyo rajihii. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, la fii naciimin, shay la ysugu nimceeyay ku dhex jiraan. Wa ina alfujaara, dembiilayaashiina, la fii jaxiimin, jaxiimo dhexdeeday ku jiraan. Labadiiba waa la kulmiyey. Wa qaala tacaala: faama man ruuxii haqulat, ay cuslaato, mawaasiinuhu, waxyaabihiisa la miisaamayo, fa huwa isagu fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ahaaday, raadiyatin, oo raalli looga yahay. Wa amaa man ruuxii khafat, ay fududaato, mawaasiinuhu, waxyaabihiisa la miisaamayo, fa ummuhu, hooyadii, haawiyatun, naarta haawiye la yidhahdo. Waalaayaatu, aayadaha, fii hada almacnaa, macnahan dhexdiisa ahaaday, kaiiratun, way fara badan yihiin. Fayajtamicu, waa kulmayaa, alkhawfu, khawfkii, cabsidii, iyo warajaau, rajihii, fii aayatayni, laba aayadood buu ku kulmay. Laba aayadood, labada aayadood oo muqtarinatayni, dayib, xiriira, laba aayadood oo xiriira, aw aayaatin bay ku kulmayaan aayado, aw amase aayatin, hal aayad. Hal aayad baa Ilahay ku kulmin karaa, sida aayadda haddaan soo marno. Laba aayad: nabic cibaadii annii ana algafuur araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ayib, hal aayad: iclamuu ana Allaha shadiid alciqaab wa ana Allaha gafuuru raxiim. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala, rasuulku wuxuu yidhi: low yaclamu lmu'minu, mu'minku hadduu og yahay, maa waxa cinda Allaahi, Allah agtiisa ahaaday, oo min alcuquubati, cuquuba ah, waxa Ilaahay agtiisa yaallay cadaab iyo cuquubaha hadduu ogaan lahaa, maa tamica, maba damceen, bijannatihi, alla jannadiisa, axadun, ruuxna ma damceenba. Walow yaclamu lkaafiru, gaalku isaguna hadduu ogaan lahaa, maa cinda Allaahi, waxa alla agtiisa ah oo min alraxmati, naxariis ah, maa qanita, ma quusteen, min jannatihi, alla jannadiisa, axadun, ruuxba kama quusteen. Rawaahu Muslim. Marka labadaa waa saase, adigu labada sin wey intaa caafimaadka qabto. وعن أبي سعيدin الخدري رضي الله canhu أna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa wudicat, markii la dhigo, aljanaazatu, janaazadii markii dhulka la dhigo, janaazada markii dhulka la dhigo si ay raggu u qaadaan, oo waxtamalahaa, ay xambaaraan, annaasu, dadkii, aw irijaalu, ama raggii, calaa acnaaqihim, luqamadooda iyo qoorahooda ay ku xambaaraan qoorta. Fain kaanat, hadday tahay naftii, saalixatan, mid wanaagsan, qaalat, waxay odhanaysaa: qadimuunii, qadimuunii, war ii hormariya, ii hormariya, wixii Ilaahay ii diyaariyo naxariis iyo janna ii hormariya. Wain kaanat, hadday ahaatay, hayra saalixatin, midaan wanaagsanayn, qaalad, waxay odhanaysaa nafsadii: yaa weylahaa, nafsadda halaageediiow, ayna, xaggee baa, tadhabuuna biha, la aadaysa? War xaggeed u wadaan, war xaggeed u wadaan? Yasmacu, waxaa maqlaya, sawtahaa, nafsaddaa codkeeda, kullu shayin baa maqlaya, wax walbaa maqlaya, ila alinsaanu, bini aadamka mooye. Xayawaankii baa maqlaya, jamaadaadkii baa maqlaya.
Walow samicahu, bini aadamku hadduu maqli lahaa cabaadkeeda iyo qayladeeda iyo waxay sheegayso, saciqa, waaba dhiman lahaa, waa suuxi lahaa. Ayib, rawahu lbukhaariy. Xadidka marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Xadiidka waxaa laga qaadan bay dheheen culummadu janaazada in lagu qaado garabka, gawaarida la iska daayo, dan iyo daruuf inay keenta mooye, sida hadda annaga ina haysatoo kale, soo ma? Meelihii wax lagu aasayay meelo fogfog bay noqdeen. Asalku laakiin waa maxay? Waxtamalaha annaasu calaa acnaaqi, sidaasaa wanaagsan, leanna markii maalin walba meeshaa lasoo mariyo iyadoo la sido waa lagu cibro qaadan lahaa, soo ma? Waxay keeni lahayd dad badan inay janaazada ka qayb galaan. Laakiin haddii gaari dhab lagu siiyo lala ordaayey, cibro qaadashadii iyo kuwaana qaadashadii intaba ma laha. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen janaazada in gaari lagu qaadoo la xiro iyadoo dhan baa la arkin waa dhaqan gaaladu leeyihiin bay dheheen, iyagaa neceb geerida iyo waxaa naga qariyay. Laakiin ruuxa muslimka waxaa laga rabaa hadday suurtagal tahay in rag loo dhiibay qaadaan, qof walbu arka maxaa ku dhici? Waa ku cibro qaadanaya, waa ku cibro qaadanaya. Ayib, xadiidkana waa ku jirta. Wa can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, xadiidkan waa soo marnay, aljannatu jannadii aqrabu midii dhowaansho badan weeye ilaa axadikum midkiin waxay uga dhowdahay min shiraaki naclihi, kabtiisa suunkeeda, kabtaad xeran tahay suunkeeda jannadaa kaaga dhow. Wannaaru naartiina milu dalika, sidaasoo kale wey, kabta suunkeeday kaaga dhowdahay, kabtaad xeran tahay suunkeeda. Marka waa lafdi loo isticmaalo markii la leeyahay shaygaani markii la tilmaamayo inuu aad kuugu dhow yahay. Carabtu waxay yidhaahdaan aqrabu min shiraaki naclik bay dhahaan, shaygaasuu kuugu dhow yahay, kabtaada suunkeeda xataa kaaga dhow yahay. Waa tusaale ay isticmaalaan. Bimacnaa nebigu wuxuu ka wadaa naartii iyo jannadii aad iyo aad bay idinkugu dhow yihiin, u diyaar garooba. Baabulmujaahadaan kusoo marnay xadiidka, xagga loogu noqon, Bukhaari baana wariyey. Halkaasaan ku ekeenaynaa, wallahu subxaanahu wa tacaala